Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ayaa markii ugu horreysay soo jeediyey warbixinta guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in ay keento qalabka lagu maamulo hawada Somaliland si looga maarmo gacan ku haynta hawada ay Soomaaliya maamusho.
Waxaanu soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda Somaliland u keento qalabkii hawada lagu maamul lahaa. Waad ka war haysaan muddadii xanuunadu jireen in diyaarado badan oo madaarkeenna fadhiisanaya Muqdisho laga maamulo, si aan sharciga waafaqsanaynna loo ay u noqdeen. Waan ku adkaynaynaa xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan leh inay u keento qalabkii hawada lagu maamuli lahaa, isla markaana aynu kaga nasan lahayn, ile meel hadlaysa iyo meel aan hadlayn isku mid maahayn. Haddii miisaaniyadda lagu darayo iyo haddii meel kale laga raadinayo, arrintaa waxaan u aragnaa, mudanayaal, inay very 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 important tahay. Waxaan u gudbayaa, dhowaan waxaanu tagnay Berbera. Hadallada waxaa ku jira cid kasta oo reer Nebi Aadama innagu waa inaan la xidhiidhno. Xidhiidhkeenna innaga iyo Carabtu u yaryihi. Maalintii dhaweyd aan Berbera tagnay, ganacsatadii waxay soo jeediyeen in golaha guurtidu isu taago sidii Carabaha xidhiidhkooda loo bilaabi lahaa. Raggii ganacsatada ahaa ee xoolaha dhoofinayay baa soo jeediyey, xoolihii laynaga soo celiyey. Taana waan taakiidayna oo waxaanu leenahay iyagii diyaar bay u yihiin sidii aynu u anba bixi lahayn inaynu inagoo caawinayna ganacsatada aynu Carabta safaradooda. Waxa weeye meelahay xoolaha u diraan waa Sacuudiga, Cumaan, Kuweyt, Gadar. Meel aanay Carabahan xoola u dirin ma jirto. Casumaadana iyagaa keenaya bay, annagaa keenayna bay yidhahdeen. Aadan Baradha ha ugu weynaa. Waa tala soo jeedintoodii bay ahayd.
Xildhibaanka ayaa sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Jabuuti ay muddo 20 cisho gudahooda ay ku burbureen. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay guul Somaliland u tahay, isla markaasna uu soo jeediya lasii aanba qaado. Waxaanu ka soo horjeedsaday xildhibaano sheegay in la qaadaco wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo aanay fulinayn qodobada lagu heshiiyey dhanka Soomaaliya.
In aynu ku garnaqsanno oo nimankii aynu iska lulanay adduunkiina maqlo oo wixii halkaa laga yidhi ay ayaamo yar kadib fuli waayeen. Hadallada Caydiid waxa ku jirtaa joojinna wada hadallada oo wax dambe aynaan la hadlin, laakiin cadhaa ku jirtay ereyga. Waxa weeye waynu gar hellay maanta wixii Jabuuti lagaga wada hadlay 20 cisho kadib bay ka baxeen. Halka ay taallo, halka Caydiid leeyahay waan joojino, anna waxaan leenahay waan gar hellay. Haddaanay guddiga arrimaha dibadda, mar haddii markhaatigii inoo dhacay, innagu aynu beesha caalamka intii meesha joogtay iyo inta kaleba la xidhiidhno. Taasi waa soo jeedin. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa hawada iyo badda iyo dhulka. Waxaanu soo jeedinaynaa si waafaqsan dastuurka qodobadiisa koowaad iyo kuwa labaad mar dambe inaan la kala gurin badda, hawada iyo dhulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa inay uga hadashaa si waafaqsan qodobada dastuurka ee sheegaya hawada, dhigaha iyo loolka, badda iyo dhulka, saddexda oo aynaan kala gurin. Waa soo jeedimahayaga. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa, in kasta oo guddiyada baarlamaanku labadaa wadahadalba marna Siciid ku jiray tii hore, mar maalintii dhaweydna Saleebaan la socday, in la sii xoojiyo labada guddi ee baarlamaanka Somaliland ee arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay si midaysan uga wada shaqeeyaan wixii dambe ee wada hadallaa.
Ugu dambayn, Xildhibaan Indho Indho ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku eedeeyey inuu shaqadii qaranka ee arrimaha dibadda uu kaga mashquulay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Yagoori. Waxaanuu sheegay in muddo 3 bilooda uu fadhiyey deegaankaasi.
Waxaa ka warhaysaa wasiirkeennii arrimaha dibadda ee maalin walba meel tegayay, kiiskii yaraa Yagoori ka dhacay buu 3 bilood u fadhiya. Mar kasta oo arrimaha guduhu sii xumaadaan, arrimaha dibadda dhaawac baa geynay.
Dhaawac baa gaadhay. Hadda Yagooruu fadhiya ninkii maalina Taiwan ka degay, maalina halka. Waan tixgelinaynaa soo jeedintii doodiinnii waxa ku jirtay haddii aan arrimaha guduhu aanu wacnayn, arrimaha dabaddu ma shaqaynayaan. Taloo hadalkiinni bay ku jirtay, halkan way qoran yihin. Annagu waa ta'kiidayna. Way dhacday dee, waa kaa foreign ministerkeennii Yagoori fadhiya.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.